Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo kaga imaanaya stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Muxudiin Ardoofe. Qodobada idinkugu talagalnay kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cadeeyay mowqifkiisa ka qaybgalka shirka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheikh, shirkaasi oo la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay diyaaradii ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo khasaaraha ka dhashay shilkaasi. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay mowqifka xisbigooda ee muranka ka taagan doorashada. Qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkayaga ah ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cadeeyay mowqifkiisa ka qaybgalka shirka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheikh, shirkaasi oo la filayo in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdifataax Qays ayaa inoo haya xogtani oo faahfaahsan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la filayo maalinta berita uu ka furmo magaalada Muqdisho. Xiriir aan la sameynay xafiiska warfaafinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa nala wadaagay qoraal u dhignaa sida tan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo dhoweynayaa shirkaasi ka furmaya Xamar, wuxuuna u rajeynayaa guul iyo safgarad inuu ku soo dhammaado. Sidoo kale qoraalka ay nala wadaageen xafiiska warfaafinta ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ahaa in madaxweynuhu xilliyada ballanta loo qabtay ee aada u koobnayd uu lahaa qorshayaal kale iyo ballamo kale, sidaas darteedna aysan suurtagelaynin inuu ka qayb galo shirkan, laakiin uu ku faraxsan yahay qabsoomidda shirkan ee uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna uu rajeynayo inay ka soo baxaan natiijo wanaagsan oo wax ku oola. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray siyaasiyiin kala duwan oo horey xilal uga soo qabtay dalka. Siyaasiyiintaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale wufuudda soo gaartay Muqdisho ee shirkaasi ka qayb galaysa waxaa qayb ka ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Muqdisho hore waxaa ugu sugnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu marar badan kulan la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna kala hadlay arrin badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirka lagu wado in maalinta berita oo ka furma magaalada Muqdisho ee uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Warar hordhaca oo heshay Somali Cable ayaa xaqiijinaya in suurtagal ay tahay in shirkaasi beri uu baaqdo, islamarkaasna dib loo dhigo maalmo kale. Arrintaasi ayaana ka dambeysay markii ajendayaasha shirka la rabo in ay siyaasiyiinta iyo madaxweynaha isku waafaqaan, islamarkaasna sidoo kale la filayo in madax kale ay magaalada Muqdisho soo gaaraan si ay shirkaasi uga qayb galaan. Wixii warara ku soo kordha wararkeen iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku daawan doontaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay diyaaradii ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo khasaaraha ka dhashay shilkaasi, sida warkani ku faahfaahinayo wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Shil diyaaradeed oo geystay khasaare ku kooban dhaawac ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, kadib markii diyaarad tisday dad Soomaaliya ajaanib ay halkaasi ku dhacday. Diyaaradan oo kasoo kicitintay sida la sheegay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa la sheegay inay saarnaayeen 34 qof oo rakaab ah, waxaana la sheegay in dhaawac uu soo gaaray qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaraddan. Diyaaraddan ayaa la sheegay in shilkeeda uu ku yimid kadib markii ay ka baxday dhabaha ay wadooyin waa dhabaha ay ku socdaan diyaaradaha, ugu dambeynna ay sababtay diyaaraddan in ay shil gasho islamarkaana ay ku dhacdo gidaarka garoonka. Sawirro laga soo qaaday gudaha garoonka ayaa muujinaya dhaawacyo laga soo saaray diyaaradda iyo burbur xooggan oo ka muuqda diyaaradda halkaasi ku dhacday. Dhinaca kale, waxaa goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde soo caga dhigatay ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray Cabdiweli Cali Gaasi, Cumar Cabdirashiid, oo horey loogu tiriyey inay saarnaayeen diyaaraddii horey ugu burburtay.
Garoonka Aadan Cadde, balse xog ay heshay TV-ga Somali Cable ay xaqiijinayso in ay waxba kama jiraan tahay wararkaasi. Muuqaalo aan helnay ayaa muujinayay soo dhoweyn garoonka Aadan Cabdulle lagu sameynayay labadan mas'uul, kuwaasoo si nabdoon garoonka uga soo degay, waxaana arrintaasi ay meesha ka saartay wararkii laisla dhexmarayay ee ahaa in labadan mas'uul ay qayb ka ahaayeen dadkii saarnaa diyaaraddii ku burburtay gudaha garoonka Aadan Cadde. Dhinaca kale, war ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ay kaga hadlaysay shirka diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayay sheegtay in diyaaradda shilka gashay nooceedu ahaa E120, islamarkaana ay u shaqaynaysay shirkadda Hala oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala gudaha dalka. Sidoo kale hay-addu waxay sheegtay in diyaaraddaasi ay saarnaayeen 34 qofood. Hay-addan ayaa xaqiijisay inaysan jirin wax dhimasho ah, balse ay jiraan dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaradda. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn sheegtay inay wadaan baaritaan ku aadan shilka ka dhacay garoonka. Sidoo kalena hay-addu waxay caddaysay inay soo saari doonto warbixin dhammaystiran oo ku saabsan shilka diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay mowqifka xisbigooda ee muranka ka taagan doorashada. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Musharaxa jagada madaxweyneha xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha Hargeysa, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale muranka hadda ka taagan.
Komishinkana waxaan leenahay, haddii mar idinka xumaatay, mar labaad ayaa idinka xumaatay. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah oo aynu ugu talagalnay in naylagu guddoonsiiyo, haddaynu nahay xisbigii Waddani, tareenkii guusha oo maanta dhaqaaqaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan hoggaanka xisbiga, mas-uuliyiinta xisbiga, xogeeyayaasha, ku-xigeenada, madaxda gobollada, garabka dhallinyarada iyo haweenka, iyo dhammaan taageerayaasha ka soo qayb galay. Markii ugu dambeysayna mujaahidiin badan baa inoo yimi oo mujaahid Caare iyo mujaahid Daade iyo ku jiraan iyo mujaahid Mingiste iyo mujaahid Xamarji. Waxaan runtii u mahadnaqayaa Maxamed Siciid Xaaji Cabdilaahi oo Ceerigaabo looga yaqaano Istanbul, iyo Maxamed Ismaaciil Jaamac Xaaji. Labada nin ee dhallinyarada ganacsatadii waxay tusaale wanaagsan u yihiin taageerayaasha xisbiga ee naftooda iyo maalkoodaba huraya. Bishii Novembar maraanu dayuurad ka raacnay halkan hoggaanka xisbiga, aniga iyo guddoomiyaha iyo madax kaleba, oo aanu ku talagalnay inaan wax soo dhaweyna la samaynin. Soo dhoweyntii la yaabka lahayd ee ka dhacday madaarka Ceerigaabo, dhallinyaradan iyo saaxiibadood baa sameeyey. Sidaasi la midana xisbigu wax kharashu ku bixiyey iyo hawl ogaa midna ma jirin. Maanta waxay noo fureen chapter cusub. Axsaabta inta badan waxbaa la weydiistaa, mid gaadhi weydiista, mid lacag weydiiya. Waxay noo fureen chapter cusub oo ah in xisbiga wax la siiyo oo la gashado. Koobkii Sanaag baa qaaday. Gobollada kale labadaa inan baana inoo bilaabay. Waxaan leeyahay gobollada kale yaa laydinka hordheerayn, bal kaalinta labadii yaa laydinka horeyn. Marka labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo waa lix gobolo. Marka tareenkii koowaad waynu haynaa, shan tareen baa hadhay. Hargeysa labaa laga rabaa.
Marka Hargeysa haddii kaalinta labaad doonaysa iyo haddii tashanaad doonaysa, yaa soo sheegi doonta. Runtii adduunka oo dhan, Maraykankana ku daro, basaskaasaa madaxweyneyaasha musharaxiintu raacaano lagu ololeeya. Insha Allaahu imikaynu wada fuuli, waana kii gelayay madaxtooyada. Doorashadii way dhowde, komishinkana shalayta waxaa lagu yidhi waajibkiina guta, sababtaa ma ahayn, maxkamaddu way amartay. Komishinkana waxaa leenahay haddii mar idinka xumaatay, mar labaad ayaa idinka xumaatay. Waxaanu cid walba u sheegaynaa wax sharci darraa yeeli mayno. Doorashadii aynu diyaargarowno, tareenkii maanta aynu dhaqaajinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan doorashada. Mar kale waxaa warkan inoo faahfaahinaya waryaheena Faysal Fifa.
Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland xilligan haye ee Kulmiye, warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa ka hadlay go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka.
Mowqifkayaga ku aadan komishanku waraaqdii ay u gudbiyeen maxkamadda sare horaan u sheegnay. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, hay-adaha dastuuriga ee Somaliland aad baanu u ixtiraamnaa, iminkana sidii sileeg baanu u ixtiraamaynaa. Go-aanka ka soo baxa maxkamadda sare mar walba waa kama dambays, nin kasta uu ku qaraar yahay. Markaa de go-aankaa ka soo baxay sidiisaanu anagu u taageerayna, aanu raalli uga nahay. Ka komishanka ka soo baxana sidaas leeg, komishonku xaq bay u leeyihin inay waraaq u gudbiyaan hay-adaha dastuuriga ah, waana lagu soo celin karaa, waxay weydiiyeenna waa looga jawaabi karaa. Marka mar walba annagu waxaanu u taagannahay inaanu hay-ad walba sharciyadeeda ku ixtiraamno.
Gudoomiye Axmed Cabdidheere waxa uu dhanka kale ka hadlay dhawaaqilidku ah maxkamadda sare oo dhowaan ka soo baxay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka u ceedin jireen Faysal Cali Waraabe.
Dhaliishii ugu faraha badnayd ee gaadhay ilaa iyo in guddoomiyaha reer lagu sheego waxaa soo jeediyey Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo tiraba malaa saddex jeer galay maxkamaddaa sare dacwada uu leeyahay. Laba jeer horta waan xasuusanay, mar oo labada jeerba isaga ay u xukuntay maxkamaddu xisbigiisa, marna laga xukumay Jamaal Cali Xuseen oo isaga loo xukumay, haddii de reernimaha ku sheegayay iyo Jamaal Cali Xuseen laga xukumo Faysal loo xukumay, marna Cabdiraxmaan Ciro laga xukumay oo xisbiga ahaa. Intaaba markaa Aadan guddoomiyaha maxkamadda sare nin wanaagsan buu ahaa. Maantana waxbaba may xukumin, iyadoo waxbaba xukumin waraaqdii loo gudbiyey ayaa sidaa ogeed looga hadlay. Waxaan u soo jeedin lahaa xisbiyada mucaaridka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, meelo aan la taaban karin inaynu leenahay baa fiican aynu qarannimadeena ku ilaalino, oo ay ka mid tahay maxkamadda sare oo kale inay go-aanka madambaysa yeelato. Haddii kale de waxaynu isula tegaynaa tii geedkeennu ku noqonaynaa. Marka uu qof waliba yidhaahdo taa kuma kalsooni, commissionkuna sidaas leeg bay u leeyihiin, xor u yihiin, waa hay-ad dastuuriya, doorashooyinka iyagaa xaq u leh. Meeshu hadday baarlamaanka ku celiyaanna xaq bay u leeyihiin oo yidhahaan sharciyaddaa noo soo sameeya, hadday maxkamadda u gudbiyaanna xaq bay u leeyihiin, maanta tay ku dhawaaqaanna xaq bay u leeyihiin.
Gudoomiye Axmed Cabdidheere waxa uu sidoo kale ugu dambeyntii ku goodiyey in ka xisbi ahaan ay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururadaba, balse ay ilaalinayaan sharciyada dalka.
Xisbiga Kulmiye wuxuu jiraa iminka dhowr iyo 20 sano. Dhowr iyo labaatankaa sanadooduu jiray codad badan buu ka helay shacabka reer Somaliland. Maalintuu ururka ahaa ilaa iyo maanta markii saddexaad ee uu gelayo way noqonaysaa inuu u tartamo ururo, diyaar buu yihi. Ta madaxweynahana inuu u tartamo horena wuu ugu soo tartamay, waa markii saddexaad uu u tartamay, laba jeerna wuu helay, marna waa lagaga guulaysto markii Daahir Riyaale. Ta soo socotana saas leeg buu xisbiga Kulmiye diyaar ugu yihi. Wax noogu jira oo aan odhan karo Ururada saddexda xusbi qaran, saddexda midna waxba uguma jiraan, oo Kulmiye waa la mid, Wadani, midna waxba uguma jiraan. Inay iska fadhiyaan bay jecel yihiin saddexduba. Laakiin sharciyadda marka aad xusbil xaakim tahay, haddaad sharciyadda ka baydho, way ku qasbaysaa inaad mid aadan jeclayn aada samayso. Annagu waxaanu diyaar u nahay doorashadii madaxweynaha, waxaanu diyaar u nahay doorashadii ururada. Mid aanu ka baqanaynaana ma jirto, taageerayaashayduna diyaar bay u yihiin, laakiin sharciyadda aanan laga leexleexan karin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday deegaanada maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka khudbeynayay munaasabad lagu abaalmarinayay dadkii sida gaarka uga soo shaqeeyay munaasabadihii xorriyadda dalka ayaa ra-iisul wasaare Xamse waxa uu si kulul khudbadiisa uga hadlay khilaafka maamul goboleedyada Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dagaalka Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xilligani aysan muhiim ahayn dagaal iyo in isqaqabsi la galo, oo ay muhiim tahay dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya in laga wada shaqeeyo oo khilaafka laga saaro meesha.
Meelaha khilaafaadku ka jiraan waxaan rabnaa in lasoo gebagabeeyo khilaafaadkaas. No more inay sii socdaan, wax la ogolaan kara ma aha. Xilligeedna ma joogno, dadka Soomaaliyeedna ma mudna khilaaf dambe oo siyaasi kiciyey, oo nin danlihi kiciyey, oo shisheeya kiciyey, midna uma baahnin. Waxaan rabnaa midnimaan rabnaa, waxaan rabnaa kala dambayn, waxaan rabnaa walaalnimo ayaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa in meelaha ay ka jiraan, waan ognahay tenshinada yararka ah, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo jooga inaan dhahno: walaalayaal, cadowgu mar kasta oo khilaaf ina dhex maro wuu ku farxaya, fursad bay u tahay. Marka cadowga aan fursad la siin, dadka ha laysu keeno, ha laysku wado, walaaltinimada ha la adkeeyo, derisnimada ha la adkeeyo, dadka Soomaaliyeed midnimadooda ha la ilaaliyo. Waxa aan hadda caawa aan u dabaaldegayno amaan waad mahadsantihiin aan u leenahay guddigeenni inoo soo qabanqaabiyey howlahaas waaweyn, waxay ahayd oon u dabaaldegayni midnimo. Midnimadaas inaan xoojinno, nabad ku xoojinaan u baahannahay. Waxaan rabnaa in dhinac kasta marka loo fiiriyo, kasoo bilow koonfur, waxaan rabnaa in eriyooyinka wax ka jir jiraan waan naqaanaa, gobolka Gedo ayaa kow ka ah. Waxaan ugu yeeraynaa midnimo, wadahadal, wax alla wixii khilaaf jooga, khilaaf jira in lagu dhammeeyo, dadku ay walaaloobaan, ay iyaga oo state ah oo ahala oo Soomaaliya oo walaalo ah inay wada noolaadaan ayaan rabnaa, oo la wada hadlo, la wada fadhiisto, la heshiiyo. Waxaan rabnaa inaan sii marno wixii South West ka jiray iyo Koonfur Galbeed waaba la dhameeyey. Waxaan rajaynayaa wixii yaraa ee ka dhacay degmooyinkii Baraawe iyo Ceel Berde, ayagana waxaan rajaynayaa inay gabagaboobeen. Waxaan rajaynayaa inayna mar dambe dhicin, soo noqon, dadkaas inay walaalo noqdaan, oo walaalo wayba yihiine walaaltinimadaas ay ku dadaalaan iyo derisnimada, oo la wada shaqeeyo, dowladnimada laga shaqeeyo. Hal cadow baa laleeyahay, halka cadow loo diyaar garoobo, la iska celiyo. Hiiraan waxaan rabnaa ayadana sidoo kale waxaan ugu yeeraynaa ahalnimo, walaalnimo, degenaansho iyo isfaham, iyo wax alla wixii siyaasada in miiska dushiisa lagu wada dhammeeyo, inaan miidiyaha la isla aadin, inaan ummadda Soomaaliyeed la kala fogeyn, in dowladnimada la ilaaliyo, ishaysadkeenna iyo isla socodkeenna cadowgay u daran tahay inaan cadowga laga farxinin ayaan rabnaa. Hiiraan oo ah runtii aan uga mahad celinaya shacabka reer Hiiraan meelihii ay ka bilaabatay sharaarada kacdoonka looga soo horjeedo khawaarijta oo guul weyn looga gaaray. Waxaan rabnaa hoggaan bay ahayd shacabka Soomaaliyeed fiirsanayaan, hoggaankii inay sii ahaataan rabnaa. Sharaftii ay soo jiideen oo mujaahidiintii markaa hogaaminaysay ay soo jiideen, waxaan rabnaa sharaftii ayada ahayd ee lagu bartay inaysan ka leexan oy sharaftii ku hogaamiyaan shacabkooda iyo shacabka Soomaaliyeed intaba ayaan ugu baaqaynaa. Haddaan sii wado Puntland, waxaan Ugu dambaystii ugu baaqayaa isimada reer Puntland oo hadda ayagu aada mooddo inay majaraha ay u hayaan ama rajada ugu weyn oo ay tahay inay wixii khilaaf siyaasadeeda ay hagaajiyaan ah, isla markaana aan runtii qeyb ka mid ah ama odayaasha inta badan aan la hadlay, waxaan rajaynayaa in ay isu yimaadaan, fadhiistaan, arrintaas soo gebagabeeyaan, khilaafkaas ay si nabada kusoo afjaraan ayaan u baahannahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay stuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardafa ayaa idiin waramayay warkan war lacaynay. Intaa ku kulmi doono waxaan inkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.